Alxamdulilahi kafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi Mustafa. Awalan, barasaabka gobolka Gabiley, wasiir hore Shucayb, wasiir Cali Maxamed Waran Cadde, agaasimayaashii hore, xildhibaanada hore, maayarkii hore caasimadda Hargeysa, odayaasha, salaadiinta, bahda dhaqanka iyo bahda siyaasadda intii nala joogtaba, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxun bay tahay kolley waa madal dhaqan oo madal dhaqanna waxaan kusoo koobi doonaa anigu waxa weeyaan waa mahadcelin iyo soo dhoweynun. Waxun baan jeclahay marka koowaad inaan suldaanka soo dhoweeyo, aan ugaaska soo dhoweeyo. Ugaaska waxaan u malaynaya waxa weeyaan gobolkiisii, gobol lagu soo dhoweynayana maaho, wuxuu joogaa gobolkiisii Gabiley, gaar ahaana degmada Arabsiyo. Si gaaraan anagu sii tirsanaa waxa weeyaan beeshu ugaaska u yahay, oo waxa weeyaan waa beel faceeda amba asal ahaanteedu ay kasoo jeedaan degmadan Arabsiyo. Marka koowaad waxaan leeyahay kusoo dhowow ugaas degmadaadii. Waxaan baan kugu ducaynaynaa Ilaahay idinkii hawsha lagu igmaday ee dhaqan in Ilaahay kugu xiltiro. Muddada aynu nool nahay ee aad hawshaa gacanta ku haysana Ilaahay inuu kaa dhigo ugaaskii ay mahadiyaan ummaddu. Guud ahaana u noqon maysid un beesha Hakisho kolley haddii Ilaahay idmee, Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse iyo Habar Awal oo dhanna ugaaskoodii baa tahay. Marka waxaan jecelnahay inaan waanu kuu ducaynaynaa inaynu kugu soo dhoweyno degmadana, degmada aynu kugu soo dhoweynana meesha wey waa waxa ugu weyne meesha ku jira. Muddadan anigu imika Arabsiyo joogay sanad iyo waxoogaa weeyaan, waa markii labaad ee casuumad dhaqan uu Suldaan Ismaaciil uu halkan ku qabto. Suldaankan aad baan ugu mahad celinaa si gaara kol haddii uu u calaamadsan tahay Arabsiyo baahda dhaqanka halka mirjica u noqonaysa ay Arabsiyo noqoto, aad baanu iyadana ugu faraxsannahay, waanu kusoo dhoweyneynaa. Dhammaantiina kusoo dhawaada degmada Arabsiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.